Maamuladan hadda dee isku dhacay ee kala guuraya, kala guranaya.
Cabdikariin,
Hadduu isleeyahay ka faa'iideyso oo dhinacan kaga soo dhufo oo marna dib u joogayo markuu arko awoodaha meesha yaalla. Ilaa waa ogeyd qofta la yiraahdo UK habe hore dee ka faa'iideysi baa jiray oo uu islahaa ka faa'iideyso oo uu dhowr madara iyo wixii ka socday xaaladda ka taagnayd waa ogeyd, ilaa aaga Xagal ilaa dhinacaasoo dhan meelaha la isku horfadhiyo. Dee meesha awood buu arkay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo isku dayey, ilaa social media is qabsatay. Dee awood uu samayn kari waaye. Marka wuxuu og yahay midada dabka ugu jirta ee kusoo wajahan hadduu nabadda diido. Isagu nabadda hadduu diido, annaga waxaa nala gudboon Ceerigaabo inta dhisnaan lahayd in ayaguna waayaan, inaguna weyno oo burburino oo guryaheenna hoobiye iyo suug iyo tidhisabaan aan la dhacno, aanu dhulka dhigno. Aan ka aaminsana ama ayagu hanaga adkaadaan ama aanu ka adkaane, Cerigaaba inaan marnaba nabad ayna ka dhicin. Hadduu doonayo system iyo nidaam iyo dadka isdhalay inayna kala dhiman, hore uu kala dilay ayagoo wada jooga guryahooda intuu yimi laayey, xabad la dhacay, systemkoodii laayey. Hadduu doonayo inuu daro system la'aan meesha iyo qabiil, waa tii hore baa shaqayn lahayd. Maantana waqooyi bay oo midaysan baa meesha imanaya. Marka in adeer nabadiisan waa naf baa ka yeedhsiinaysaa. Ninkana ka darata reerkiisaa la dagaalamaya. Waxaa la rabaa dagaal in la geliyo oo qolyaha Habar Jecla waxay rabaan shooladda inay ku shubaan iyo qolyaha Habar Awal shooladda in lagu ridaa la rabaa. Waxaa la diidayaa laynka yara qaboobu iskaga socda hadeer iyo xaaladahan ka yara degsan, marba shoolad baa laga sii staaraya.
Waxaa la rabaa Talaagada in laga soo saaro.
Talaagada in laga soo saaro, in fadhiga iyo hurdada loo diidaa la rabaa. Marka ninkana mar walba taasuu nabadda ku baaqaya, laakiin waxaynu ku heshiin karnaa inagu waynu heshiin karnaa oo waxaynu ku heshiin karnaa degmada in nabad lagu kala gurto. Waa issue, waa ka u bannaan keliya, waa waddada u bannaan odayga Ciro inuu nabadda aqbalo, magaalada dhinaciisa sare uu maamulo, dhinacaa hoosena dadka ka soo jeeda Hartiga ay maamushaan oo ay deganaadaan oo dhulkooda ay maaragtay si nabadla u wada joogaan. Marka horeba wax iskuguma jirin, qabiil bay ahaayeen. Sanadadii dambaa la isla dhex degay oo la isdhex yimi oo suuqa hoose ay yimaadeen oo suuqa hoose ay soo degeen oo ay aagga xaafadaha soo galeen. Markii hore sidii loo kala deganaa jiray waa la garanaya. Marka taas unbaa nabad ugu dhow. Hadduu rabo shooladan kulul ee dabka ah inuu gamcaha la galo, dee waa la gubaya sidii meesha Habar Jeclaba loo gubaya.
Waa mahadsantahay.
Shooladaha.
Garaad, halkaa ii dhig.
Halkaa ma ka sii wadaa?
Waxaan siinayaa may Maxamed Yaasiin. Waa dooda, waa dhifer bay tuban ka dhigay. Siida Maxamed Yaasiin.
Abti, aad baa kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale ee meesha saaranba, Daahir iyo Cabdilaahi ba iyo ninkaa Jiir Cabdikariin oo inagu cusubna waan arkayaa, Tamiim iyo Bibi iyo dee nabadgelyadu way wanaagsan tahay oo dadku inay nabadgelyo ku baaqaan waana iska dhammaanaysaa oo dhowaa kolley arrintaas waa arrin iska soo dhammaanaysa. Cabdiraxmaan Cirna waa nin siyaasi weyn oo diblomaasi ahoo sida wax xalku u dhammaanayo kolley talo badan buu ka yeeshay. Dadkii deegaanku inay soo noqdaan oo magaaladooda ay kusoo noqdaan se ka qurux badan oo marka hore inay dadka lasoo hooyo horta ayaa wanaagsan. Qofku hadduusan dagaal ku maqan yahay oo gurigiisu uu dagaal kaga maqan yahay, nabadgelyadu ka maqan bay horta waxa weeye dan u tahay. Kan joogana dhibaatay ku tahay oo de waxa weeye waa qof waxa weeye deegaan lagu dagaalamay hantiyey. Kolley siduu ku fadhiyaa isaguna waxa weeye welwelkeeda iyo waxbaa kugu soo maqan tiiro, waa arrin meesha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye arrintan meesha taala waa arrin siyaasi ah. Dadkii deegaankuna nidaam qabiil bay u abtirsadeen. Ceerigaabana dee in lagu kala badan yahay oo waxa weeye deegaan ahaan lagu kala badan yahay waxaa caddaysay inay qolona maqan tahay, qolona joogto. Laakiin nidaamka dawliga ahi ma qorayo qolaa badan iyo qolaa yare. Wixii hore ee waxa weeye xumaaday nidaamna xal nabadeed laga gaadho, nidaamka dowladnimadana la wada aqbalo, la wada qaato, wixii dadka ku kala maqanna waxa weeye ay u kala dhamaadaan. Kolley anigu arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Arrintan Xasan Sheekhe uu gobollada ka dhaqdhaqaajinayo ee haddana uu leeyahay Somaliland baanu doonaynaayo, waxa weeye hadalladiisa Xasan haddii uu doonayo Maakhir iyo Khaatumo oo uu Somaliland ka doonayo, way u tegeen, waanay la joogaanba hadda oo de waa kuwa calankiisita, waa kaa ergooyinkiisa, waa kaa waxa weeye u imanaya, waxa weeye wufuudda usoo diraya.
Somalilantan maqane uu doonaya Xasan iyo dowladda Soomaaliya miyaydanba la isweydiiye horta? Ila weli waxa weeye wuxuu leeyahay in Somaliland way maqantay. Maalintii ay Khaatuma tagtay hadduu odhan lahaa Somaliland way timi waanu haynaa, ama maanta markii Maakhiray nidaamkii dowligaa Khaatuma wax kaga biireen haddii uu odhan lahaa war wixii Somaliland la odhan jiray way timi oo Somaliland dambe waanu doondoonaynaa ma jirto. Ilmaadeerayaalow, dadka halkaa ka tegay waxa weeye Xamar dhex tegay dad miisaan culus bay ahaan lahayn, laakiin meeshii loo socdayba haddaan lagaa dareemaynin oo qofka la dareensan yahay qofkii aad ka timi uu yahay, meeshaad u socotaa inaanay markaa meel khayr kaaga horreeya ahayn. Marka horeba horta waana ku talagashay. Anigu aaminaadeeda waxaan islahaa markaa ninkaa ra'iisul wasaaraha uu magaalada Laascaanood ka soo dego, aragtidii ahayd Somaliland baanu baadi doonaynaa oo midnimadii la baadi doonaa waa aragti soo dhamaatay, oo waxaa la odhanayaa un dowladda Soomaaliya iyo federaalka iyo golayaashoodu waxay odhanayaan wixii Somaliland la odhan jiray midnimadii iyo Soomaalinimadii ay qaateen. Laakiin hadalkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh markaan dhuuxay waxaan ogaaday Somalilandta la doonayaa inaan ahayn dadka tegay waxa weeye ama reer Maakhira ahaadaan ama waxa weeye reer Khaatuma ha ahaadaan. Somaliland dadka la doonaya waa dadkan Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Awdal fadhiya weeye. Marka reer Khaatuma waxaan weydiinayaa, war meeshii aa u socoteenna weli miisaankiinii lagama dareemin, oo indhihii aa u socoteen waaba idin dhaafsan yihiin, idinkuna meeshii aa kusii socoteen weli waa kusii indhacad yihiin. Aqoonsigaasina anigu waxay ila tahay in waa qowda maqashay waxna hawa qaban oo inuun laydinku dhaafayo waxa weeye webigaa yar ee kursiga ayuun baan aaminsanahay. Marka idinku aaminaad ahaan hadalkii ama waxay miisaan ahaan iyo caqliyaad ahaan hadalkii u dambeeyey Xasan Sheekh markaad dhuuxdaan iyo sidii uu u hadlay, Soomaalida la doonayaa ee waxa weeye Soomaalinimada lala doonayaa idinkii miyaa tihiinoo marka meeshii tagteen ma laydin dareemo Soomaalinimadii ma laydinka dareemay inaa midnimo Soomaaliyeed sidaan, mise dadkii la doonayay weli inay maqan yihiin baad dareemaysaa? Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsanta Cabdikariin, soo dhawow.
Ma qaata anigu saaxiibkay ka rabnay.
Inaad qof iga hormariyo laba daqiiqo, 2 daqiiqo.
Ha ku soco adigu bibiyo.
Cabdikariim
Aniga waa reer Somaliland kaas wey, aniga igu xiji.
War horta Cabdikariim, ninka Cabdikariim, Cabdikariim, Cabdikariim.
Bibiyo sugaa kusugu soo
Maya.
Anigu Cabdikariim baan u daystay.
Waa reer Somaliland inaad aniga isiinayo.
Cabdikariim baan u daystay.
Haye, sii daa Daahiro.
Inaad horta nabadda horta waa wax fiican, absolutely nabadda waa taageersanahay anugu, laakiin nabadda inaad waxa ka horeeya Ceergaaba nin waliba inuu xaafadiisa maamusho daantiisa. Annagu haddaan nahay Waqooyi Bari State ama dowladda cusub ee iminka dhalanaysa markii Maakhir iyo Khaatimo maadaama ay midoobeen dowladda dhalanaysa iyo inta madaxweyne Firriya xafiiska joogaba, dee adeer annagu mar walba waxaanu doonaynaa waxa weeye horta nabadda annagu mar walba diyaar baanu nahay, laakiin nabaddu waa nabad, waa inay tahay nabad macnihii aysan nin kibirsan. Dee anagu nabad ka raadin mayno nin kibraya, anagu nabad ka raadin mayno. Nabaddaanu doonayna adeer waa nabad nin waliba gurigiisa iyo xaafadiisa ku ekaado. Marka Ceerigaaba nabadeedu waxay ku imanaysaa in adeer in nin waliba iyaguna ay daantooda maamul u samaystaan, annaguna aanu daantayada maamulano. Iyagoo hadday doonaan maamul iyagu samaysta waxba nagama gelin, laakiin annagu daantayada inaanu maamulano baa naga go'an. Sidaa Gaalkacyo laba maamul u wada maamulaan Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa iyo Puntland baan anagu doonaynaa. Dee wixii intaa ka nabadda hadday taas ku imanayso.
Okay Dairow, nin gurigaagii haysta, hantidaadii haysta, kule awood baan ku haystaa, xoog baan ku haystaa, anaa iska leh, adigu ma lihid, anigaa majority ah, haddana see ku oran karaa kaalay nabad gogol baan ku dhigay, nabadda igu kaala?
Wallaahi waa wax lagu qoslo in adeer nabadda ay raadinayaan iminka waa wax lagu qoslo, laakiin waxaan u arkaa un wax iska mala awaal nabaddu inay nimankaa daacad ka ahayn baan aaminsanahay, sababtoo adee nin gurigii dad shacabay soo qaxiyeen, dad guri hantidooda ay haystaan iyo guryahoodii. Marka nabadii nabadaysan nabaday dadka ku hodaan bay raadinayaan, laakiin marnaba annagu ma doonano in loo fahmo dad nabad diidan, mana nihin dad nabad diidan. Marka laakiin kuwa dhabta ay nabadda diidan waa iyaga, waa Ciro iyo kooxdiisa kuwa nabadda diidan, sababtoo ah
Cira sanad buu joogaa. Muuse Biixi baa lalahaa dalka isagaa burburiyey, dad buu laayay, dhibaatuu geystay, waddanka waa burburay, Ciraa loo dhiibay. Sanadkii muxuu qabtay?
In adeer waxba ma uu qaban. Odayaal munaafiqiin, odayaal buu soo dirdiraa oo midhaa meelaha aso buu soo dirdiraa, laakiin dadku waxay leeyihiin diblomaasi weye. Waa ninkan waa diblomaasiyadda wax weyn. Hadduu diblomaasi yahay warkiisa muu meel loo raaco muu ahaado. Marka in adeer wax guula idinma uu keenin baan leeyahay halkiisana xafiiska joogay. Hadduu diblomaasi yahay wax guula idin keen anigu ma arkin. Marka adeer.
Dee diblomaasiga diblomaasi baanu u leenahay. Marka dee adeer, meesha hadday nabaddu idinka dhab tahay, xaqiiqda inay kusoo dhawaataan baa qurux badan. Maaha inaad ku meeraysataan meelo aan loo joogin. Adeer, taaka nin laga haysan, taaka ma haysan kartaan. Maxaa la dhahaa?
Adigu Suldaan Waxaa leedahay daantiina ku ekaada.
Iyagu nabaddu saasay ku iman, adeer, nabaddu waxay ku imanaysaa
Inay daantooda joogaan oo ay aaminaan daantooda ay nabadda ku imanaysaa.
Absolutely. Haddii kale dee adeer, annaga caana naga daadan maayaan, wax gaalo annaga naga daadanaya ma jiraan. Nabaddu annagu maaha mid aan nabaddu waa inay iyaga ka soo go'daa dhankooda. Nabaddu maaha mid annagu nabadda baryi mayno.
Waa mahadsanta Sultan,
Inaad dhegeyso, annagu nabadda baryi mayno. Nabaddu iyana waa u dan, annana waa noo dan, marka si dhaba loo hadlo, ma garatay?
Waa mahadsanta Sultan BBO sii daa.
Ka bax.
Waan idin salaamay dhammaantiinba asxaabta meesha saaran. Topican baan anu laba qodob ka odhanayaa. Inankaa Maxamuud ee hadlayay hadda wuu jawaabayaa.
Mikrofon kusoo dhawo BBO inaad er.
May maqashaan iminka? May maqashaan?
Haa.
Soo maqashaan? War Laba tob, war laba mawduuc oo yar oo gaagaaban baan ka hadlaya.
Waa lagu maqlaa.
Horta marka hore waan salaamay asxaabta. Ceerigaabo iyo nabadaas baan wax ka odhanaya. Horta nabadda cid kasta waa u dan. Iminkana colaado jirtaa, colaadda way iska dhamaatay, maalmihii dhawey taagnayd oo tii nabadda la isla qaatay, dee meel dagaal ka dhacaya maynaan arag. Ceerigaabana nabadahaasun bay ka mid tahay dee lagu baaqay, madaxweynuhu ku baaqayay, wuuna ka taliyaa dee, isagaana xukuma Ceerigaabo. Madaxweynuhu waa dalkiisii. Wax ku soo socday hadduu jabhada dee arko odhanaya nabad qaata oo waayo dee anigu inankaa Daahir wuxuu yidhi haddii daantooda maamul u samaysanayaan, wax laba maamul oo ka jira ma jiraan, cid isku hor fadhido isku haysataana ma jirtaan Ceerigaabo. Hadduu ka wado anagu Warsangeliya, malaa waxay usoo jiraan 80 kilomitir dib qarax iyo meelaha Dhulmaanta iyo ay Warsangeliya usoo jiraan magaalada intaa ka dhexeed dee malaa jiidaha laysku hor fadhiyo. Haddaan wax ka dhacdhicin anigu dee Ceerigaabo cid looga baqaya xitaa ma jirto inay soo weerarto, iska daaye. Markaa nabadgelyadu mar kasta dadkana waa u dan, madaxweynahana siyaasaddiisa nabadda ah, cidna colaad kuma baaqdo. Hadalkaa kale ninkaasi uu yidhi midnimo ma keentay Laascaanood markay Soomaaliya tagtay, midnimadii ma keentay? Ina waxbuuna ogeyn kaayir reer Somaliland, lakin taariikh baan u saxayaa. Intan inaga maqan iminka Puntland haysatay oo berigii hore ku jirtay intii xornimada 26-ka Juun waa qaatay, hadday Laascaanood tahay, hadday Dhahar hadday tahay, intaa Warsangeliga Puntland ku jirta, intaa midna kuma jirin Somaliland goon istaageeda 91-kii lagu dhawaaqay. Soomaali intaaba Puntland baa hayso xukumaysay dee. Marka Laascaanoodna dee iminkana wax midnimo ay keenaysaa ma jirto. Horeba da uga mid ahayd Soomaaliya hadday midnimo u keenayso ilaa iyo 90-kii iyo ilaa 2007-dii bay noo soo gashaa annaga gacantayada. Haddana haddii midnimo Xasan u keenayso dee wataa iminka baa la joogta, dee annaga nama qusayso Laascaanood iyo degmooyinka maqan ee Warsangeligu dego. Waxaa kale Somaliland laysku yidhaahdaa ilaa halkaas og, ilaa dib qarax, ilaa iyo halkaa laba yacdo waa Jamhuuriyadda Somaliland 91-kii, waana maqadis, waana laba taabtaan. Maaha Laascaanood dee halkan iyo waxa waa dadka
Ceergaabo sidaad u aragtaa Ceergaabo?
Ceerigaabo iyada cidi ka hadli mayso dee, dib qarax bay ka hadlay, 80 kilomitir baan ka shisheeynaaba walaalimaad xishoonay. Ceerigaabo waa caasimadii Somaliland bay ka
Waxaas waa eeg, dooduna waa dood caafimaad qabta, waa shisheeya iyo waa.